Gabadhan balsay u geeriyootay ila arag. Gabadhan, walaalkayow, say u dhimanaysa ila arag. Wallaahi qisadan aad iyo aad bay ii taabatay. Gabar baa jirtay. Gabadhaa waxay la noolayd Qur-aanka. Yaraanteedii ilaa iyo weynaanteedii waxay jecleyd inay akhrido Qur-aanka. Qur-aanka ayay akhrin jirtay. Maalin baa gabadhii waxaa ku dhacay xanuun. Dakhtarka ayaa loola orday. Dakhtarkii baaritaan dheer kadib wuxuu yidhi, gabadha waxaa la soo darsay xanuun khatara, dakhtarka ayay ku jiraysaa. Gabadhii ICU baa la geliyey. Gabadhii dakhtarkiiba waxay ku tiri, "Dakhtarow, hal codsi ah baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa kitaabka Qur-aanka agtayda yaanan laga dheereen, kitaabka Qur-aanka yaanan laga agqaadin." Allahu akbar. Dakhtarkii wuxuu yidhi, "Waa yahay, kitaabka Qur-aanka agtaada ayuu yaalayaa." Gabadha iyadoo xanuunsan, walaal, ayay maalin walba waxay akhrinaysay 10 jus oo Qur-aan.